Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ay gobolada dalka ka waday wacyigelin la xidhiidha in bulshada ay ku dhiirato barashada dastuurka Somaliland, islamarkaana ay ku dhaqmaan. Haddaba wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, isagoo ahmiyadda siinaya in bulshada la fahansiiyo qodobada dastuurka, waxa uu bulshada magaalada Gabiley u qabtay kulan ballaaran oo lagu daahfurayay barnaamijka barashada dastuurka qaranka Somaliland. Kulanka oo ka qabsamay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo wasiirka isgaadhsiinta Somaliland, maayarka magaalada Gabiley, maamulka jaamacadda Timacadde iyo badi haldoorka dhalinyarada iyo qeybaha bulshada magaalada. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu dhiirado barashada dastuurka Somaliland.
Inaanu maanta joogno magaalada Gabiley oo ah magaalo taariikh weyn kula dalka iyo guud ahaan dhinaca horumarka, siyaasadda iyo dhinac kastoo la eegaba. Si gaara wax sharaf weyna inaanu maanta caawa taagannahay madan loogu magac daray abwaankii weynaa ee qoomiyadda Soomaaliyeed, Timacadde. Waxaanu caawa halkan u joognaa oonu hortiina u taagannahay inaannu idinla wadaagno barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka oo wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka ku howlmanayd muddooyinkii ugu dambeeyey.
Barnaamijkan ujeeddadiisu waxa weeyaan barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka oo ay waddo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Run ahaantii, haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeyaan aanu baranno.
Wasiirka dastuurka oo maanta halkan inoogu yimid wacyigelin sidii micnihii uu uga dhaadhiciyo ummadda qaranka Somaliland muhiimadda dastuurka Somaliland, waxyaabuhu ka kooban yahay. Arrintaasi oo runtii ah arrin aada u muhiima, qaran ahaan inoo muhiima, dad ahaan inoo muhiima, bulsho ahaana ka jaamacad ahaan. Waxaan jecel lahay inaanay noqon markii ugu horreysay uguna dambeysay. Waxaan jecel lahay inay maaragtay wakhtiyo badan oo maaragtay kale inaynu kulmi doono.
Dastuurkeenna inaynu baranno muwaadiniin ahaan waa waajib weeye, si aynu u garan karno qof kastoo muwaadini waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa isaga xaqa loogu leeyahay. Maamul ahaan waa soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan wasaaradda kala shaqayn doono, innagana ka shacab ahaan iyo ka maamul ahaanba runtii inaynu doorkeenna ka qaadanno aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, waxayna bulshada u qeybiyeen buugga dastuurka Somaliland, iyagoo bulshada ugu baaqay inay bartaan dastuurka qaranka kuna dhaqmaan si loo taabageliyo qawaaniin hirgala oo bulshadu wada taqaan.
Kolley waa dhalinyar baa tihiin, waa dadkii aqoon-yahanka ah. Dastuurka barashadiisu waxay ka mid tahay aqoonta guud, waxaa la yidhaha thaqaafada. Fiilkaa doonto ka bax, shaqadaa doontahay, inaad dastuurka taqaanaa aday marka hore kuu tahay faa'iido, waayo haddaad xuquuqdaada garanayso, xuquuqda dad kalena aad garanayso, cidna ku xadgudubeysid. Markaa run ahaantii waa hawl aad iyo aad u weyn, wasaaradduna way dadaashay. Inaguna gobol ahaan inaynu maaragtay aynu soo dhaweynaa jira. Wasiir kolley wuu dadaalay.
Run ahaantii dastuurkeennu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Adduunkao dhan baa qiray inuu yahay dastuur aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa daraaddeed dastuurkeennuna waa dastuur taabanaya dhammaanba nolosheenna, arrimaha bulshada iyo horumarkeenna iyo amnigeenna iyo wax kasta oo qofka muwaadinka ahi uu u baahan yahay inta uu nool yahay inuu adeegsan karo. Kow, waa inaynu baranno. Laba, waa inaynu ku dhaqanno. Saddex, waa inaynu ku hadallo ama ficil ahaan ula nimaadno wax qodob ah oo aynu tix raacayno, oo berri ka maalin aqoon-yahanka doodaya, dooddu way furan tahay, waa inuu adeegsan karaa oo odhan karaa: markaan arkay qodobka caynkaasa, waxa weeyaan faqraddiisa intaaseed, xeerka intaasa, wuxuu qabaa sidaa iyo sidaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, Sahan TV, magaalada Gabiley.